Daawadayaal, halka sida tooska aad nooga daawanaysaan waa DTN, xaruntiisa ugu weyn ee ku taalo degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Caawa halkan waxaa ila fadhiya Abwaan Kaamil Maxamed oo ah abwaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho, ahna hal abuur. Caawa halkan wuxuu ku soo gudbin doonaa dhaanto inaba aan caadi ahayn oo aan rabno qofka u qaadina ogaanno laxanka ciddii samaysay, ereyada, muusigada intaba. Abwaan, soo dhowow. Waxaa si toos lagaa daawanaya waa DTN. Soo dhowow.
Aad iyo aad, saaxiib macani, waa dhowahay. Saadaam, aadaa u mahadsan tahay. Dhaanto aan ugu talagalay Bishaaro Bisla Xasan, gabadha la dhaho oo garabkeena fadhida, walaasheen naga mudan intaan ka badan, iyo soo dhoweynteedii aan mataqaanaa ugu talagalnay iyo Kismaayo noogu imaatay, saas awgeed magaalada Muqdisho noogu imaatay inaan ku soo dhoweyno walaasheen, aad baan ugu faraxsannahay. Dhaantada haddii aan kuusii dhex galo, erayada iyo laxanka anaa intaba sameeyey, haddana anaa ku luuqeeyey.
Okay, muusikadii aad kale?
Muusikada waxaa iskale Cismaan Juusto.
Okay.
Bariisadii booda roob lamood baacsan luulay, bishaaroy bilkhayr baan ku idhi. Bariisadii booda roob lamood baacsan luulay, bishaaroy bilkhayr baan ku idhi. Baarir geeloo dhashiyo baadir loolisiyey, ninkii aboos la degi boolyow caashiqda. Baarir geeloo dhashiyo baadir loolisiyey, ninkii aboos la degi boolyow caashiqda. Bishaaro, bishaaro, boqorkii ku dhaalay, baari hooyo wacan ku barbaariyo, boos jacayl baad ka timid. Bishaaro, bishaaro, boqorkii ku dhaalay, baari hooyo wacan ku barbaariyo, boos jacayl baad ka timid. Burco iyo Bu'aale iyo Bari tago, dumarkeenna biilan buudha ledh baad u tahay. Burco iyo Bu'aale iyo Bari tago, dumarkeenna biilan buudha ledh baad u tahay. Yarta baabsanta biyo dahab lamood, ma banaan diro iid yaray loo baxaa. Yarta baabsanta biyo dahab lamood, ma banaan diro iid yaray loo baxaa. Bishaaro, bishaaro, boqorkii ku dhaalay, baari hooyo wacan ku barbaariyo, boos jacayl baad ka timid. Bishaaro, bishaaro, boqorkii ku dhaalay, baari hooyo wacan ku barbaariyo, boos jacayl baad ka timid.
Halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkay Abwaan Kaamil oon leeyahay waa mahadsan tahay soo dhoweyn wacan sidaa iigu soo dhoweyseen Muqdisho, waa ku mahadsan tahay 100%, maashaa Allah. Farxaddeydana dee maba xisaabnaba yaa. Aad iyo aadna waan u salaamayaa walaalkay igu qaaliya iyo asxaabtiisa dhammaan iyo walaalkay Saadaam Cabdulle Siyaad wariyaha, waan salaamayaa asigana.
Aad iyo aad.